Sanad fulaan ninkii aad naga dili jirteen u tuura, laysla tuuro ya wax laysla tuurtuurayo, nafsi bini aadamka sida loogu cayaarayo fiir, kaas qoortaa loo dheeraynayo ilaa kasuu wuxu dilay. Wuxuu yihi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, waa difaacayna, gacanku dhiglihiyaa la difaacay. Fa calayhi shakhsigaas kala dhex galay isaga iyo in la qisaaso kala dhex galay maray, waxaa la leeyahay annagaba waagii hore oo sanad fulaan ayaad nin naga disheen. Waman qatala qofkii dilay camdan kas qofkii wax u dilay, facalayhi shakhsigaa dushiisa waxaa ahaaday qawadu yadihi, ay qawadu nafsihi. Alyad hunaa bimacnaa nafs, qawadu yadihi, qawadu nafsihi, naftiisa qisaaskiisa dushiisa ahaatoo kaas qoortaa loo dheeraynayo ilaa kas wax u dilay. Wuxuu yihi nabigeenu sala allahu calayh wasalam, kas qofkii wax u dila waa la dila, isagana naftaa la dhaafina. Faman xaala qofkii kala dhex gala baynahu bayna alqaatili camdan, qofkii kas wax u dilay iyo wa baynahu bayna alqawadi iyo qisaaskaas sharcigu jideeyey dhexdooda qofkii kala dhex gala, bian daafaca alqaatila, qaatilkiiuu difaacay, gadaaluu marsaday, looma dhowaan karo uu yidhi, annagaa difaacayna, waa difaacayna, gacanku dhiglihiyaa la difaacay. Fa calayhi shakhsigaas kala dhex galay isaga iyo in la qisaaso kala dhex galay dushiisa lacnatullaahi allah yeelo walmalaa'ikatu wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun, sunno iyo faradna laga aqbali maayo nabigu sala allahu alay wasalam. Waa midda xaaladda hadda taagan, xaaladda hadda taagan weeyo, gacanku dhiiglihii tolaa difaacaya, qabiilkiisaa difaacaya, ka soka maraya, waxaa la leeyahay annagaba waagii hore oo sanad fulaan ayaad nin naga disheen, kan marka looma dhowaan karaa la leeyahay, lama taaban karo. Sanad fulaan ninkii aad naga dili jirteen u tuura, laysla tuuro ya wax laysla tuurtuurayo, nafti bini aadamka sida loogu cayaarayo fiir, nafti bini aadamku ilaahay uu qiimeeyey sida loogu cayaaray, sanad fulaan naga disheen u tuura, ama ninkan miyaa tolkiisuu dhexda uga jiraa, u soo dhowaada, u soo dhowaada. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi faman xaala baynahu wa baynahu facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu sarfun walaa cadl. Jariimo weyn, gacan ku dhiigle la difaaco waa jariimo weyn, waana waxa fasaadka hadda noo keenay taas oo dilkii inuu iska fududaaday. Maxaa yeele qofkan wuxuu og yahay in gadaal la marsanayo og yahay, marka wuxuu doonayo isaguna samaynaa, in la difaacayo gadaal la marsanayo ayuu og yahay, wuxuu doono ayuu marka uu iska samayn. Marka saas xadiiskan marka hadda duruqdiisa ma badna uu ku soo arooray. Waxaa markaa ku sugan Sulaymaan ibnu Kathiir, waa basri, laa ba'sa bihi, walxadiisu xasanun, laakiin qaala alxaafidu fii buluuqi almaraam isnaaduhu qawiyun. Isagoo cibaaradaasu buluuq maraamka uu ka cabiray sheekha xaafidka, isnaadka xadiisku waa xasan liajli Sulaymaan ibnu Kathiir, laakiin xaafidka buluuqulmaraamka markuu xadiiskan xukumayay wuxuu yidhi isnaaduhu qawiyun, xadiiska isnaadkiisu xoog ayuu leeyahy. Asaga isnaaduhu qawiyun cibaaradaas sheekhu wuxuu u isticmaalaa fowqa alxasani wa duuna asaxiixi. Xadiiska haddii isnaadkiisu darajatu saxiixna uusan gaari karin, darajatulxasanna xoogaa rijaashii xasankana xoogaa uu ka sarreeyo, rijaashiisa wax yar uu ka dallacsan yahay. Oo ninkan waxaa weeye Sulaymaan ibnu Kathiir basriyun laa ba'sa, waa dabdigii iyo xifdigii rijaashii saxiixa lagu yiqiinana ma gaarayo ninkan. Xasanka rijaashiisii lagu yaqaano xoogaa dabdigooda uu hooseeyana waa ka sarreeyaa ninkan. Marka istilaaxa isagu buluuqulmaraamka uu isticmaalo xaafidku, wixiiba xadiiskiiba ah fowqa alxasani wa duuna asaxiixi yaquulu fii sha'nihi isnaaduhu qawiyun. Xadiiska noocaas cibaaradaas uu isticmaala xaafidku, isnaadkiisu waa qawi.